Waxaa maxkamad hortegay saddex wariye oo ku jiro wariyaha hadda weli dacwadiisii aan la qaadin, Axmed Dool. Waan filayno iyadana 3da bisha in la keeno eedda iyo dembiga loo haysto, dabadeedna halkaas laga dhegeysto oo aan u qabanay garyaqaankii difaaci lahaa.
Haddii suxufiyiintuna ay dhinac u cararaan, ay yidhaahdaan boliiskaanu wax ka sheegaynaa, boliiskuna ay markay suxufi arkaan feer soo duubtaan, weliba hablaha suxufiyiinta iyaga umaba joojiyaan baa la yidhi, markiiba maxay doonaysaa bay yidhahdaan hablaha suxufiyiinta.
Laakiin waxaanu jecelahay inaan weliba, maxay ahayd, capacity building loo sameeyo, la horumariyo, maxay ahayd, aqoontooda la dhiso, waayo aragnimo fara badan oo ay ku shaqeeyaan la siiyo.
Suxufiyiinta dee ma aha malaa'ig aan dembi geli karin, dunuub bay galaan, laakiin ceebtu wuxun bay ka timaadaa suxufiyiintu waxay odhanayaan xeerkiina looma raacin saxaafadda.
Dalku wuxuu lahaa xeer saxaafadeed oo 2004-tii markaa la ansixiyey. 2004-tii la ansixiyey, intaana lagu dhaqmayey. Intaa marka laga soo gaadho muddo dhowr iyo toban sannadood ah, xeerkaasi wuxuu noqon waayey xeer markaa saxaafadda lagu dhaqo, maadaama saxaafaddu ay noqotay saxaafad casri ah oo ka duwan markaa markii xeerkaa la sameynayey ciddii lagu dhaqayay ay noqotay cid cusubi marka ay kusoo birtay sidii social media. Xeerkan cusub waxaa la bilaabay 2018-kii baa la bilaabay samayntiisa. Waxaa ka qayb qaatay markaa hay'ado kala duwan oo ah daneeyayaasha markaa xeerkan sidii uu u dhaqangeli lahaa ama xeerkan loo samayn lahaa, ay ka mid ahayd ururada saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin ururka guud ee Solja iyo ururada haweenka saxaafadda, Komishanka Xuquuqul Insaanka, hay'adaha kale xuquuqul insaanka, wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan daneeyayaasha kale ay ku jiraan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad ogsoontihiin, bishii December 2014-kii wasiirkii xilligaa joogay Cali Xasan Cali Mareexaan waxa uu horgeeyey golaha wasiirada. Bishii December ee 2014-kii golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Intaa wixii ka dambeeyey xeerkan waxaa la horkeenay golaha baarlamanka la horkeenay, ilaa haddana uu horyaallo oo tamaanta ay tahay markaa inay xildhibaanadii nala joogaan bay heeday xeerkaas sida ugu dhaqsaha badan leh, maadaama xeerkaasi muhiimad gooniya uu leeyahay. Haddana aynu aragno, maadaama aynu ka hadalno xorriyatul qowl, aynu ka hadalno xeerku sidiisaba waxna wuu waajibiyaa, xuquuqaadna wuu bixiyaa. Marka waana xeer markaynu ka warramayna waa dastuurkii markaa dadkan kala xadeynayay, marka dowladda iyo saxafiyiinta, bulshada iyo saxafiyiinta markaa kala xadeynayay. Qofka markaa saxaafadda dembi ku gala xeerkii lagu qaadayay weeyaan. Marka waxa weeyaan waynu fadhinaa, kolley madaxdiina way joogtaa.
Waxaan uga mahadnaqayaa Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee munaasabadan qaaliga ee ugu talagalay in lagu xoojiyo sidii loo ansixin lahaa xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta hor yaalla golaha wakiilada, siiba ay gacanta ku hayaan guddidii arrimaha bulshada ay ka shaqeynaysay xeerkaasi. Waqtiyo badan uu soo qaatay xeerkaasi iyo muddooyin badan iyo khilaafaad badan, maanta waxaanu qabnaa inuu marayo marxaladdii ugu wanaagsanayd. Waxuu marayaa marxalad aan xukuumadda hadda jirta ee Somaliland aanay wax sasa ka qabin in la aasaaso komishinkii warbaahinta qaranka oo uu ku jiray manifestadoodii ay kusoo galeen ololaha, oo haddana ay qeyb ka tahay heshiiskii dhowaan ee ka dhacay wasaaradda warfaafinta ay isugu yimaadeen guddidii wasiirada ahaa ee u saaray madaxweynaha Somaliland oo wasiir ku-xigeenkuna qeyb ka ahaa ee arrimaha saxaafadda. Qodobadaasoo ay ka mid ahaayeen in la dhammaystiro oo xoogga la saaro sidii loo hirgelin lahaa xeerka saxaafadda iyo sidoo kale xeerkaasi sidii uu aasaasi lahaa komishanka warbaahinta qaranka. Qodobadaasaan filayo inay ahaayeen challenge-kii ugu badnaa ama caqabadihii ugu badnaa ee xilligaa taagnaa. Waxaan qabaa maanta ma jiraan waxyaabaha hadda looga fadhiyo golaha wakiilada iyo guddida arrimaha bulshada oo iyadana aan la wadaagnay qodobada u baahan in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo, qodobada u baahan in la saxo. Waxaa ka mid ahaa komishanka warbaahinta qaranka, waxaa ku jira liisan bixinta, liisanka wariyaasha, qodobadaasaa ku jiray. Waxaan qabaa qodobadaasina inay yihiin haddii wax laga bedelo qodobo si weyn wax u tari doona saxaafadda Somaliland. Marxaladda aynu haatan ku jirna waa marxalad u baahan in miidiyaheenu uu helo xeer saxaafadeed. Tirada wariyaasha ee inta imika la xidhay ee muddada 8 bilooda Waa 20 wariye oo inta badan xadhigoodu aan loo marin sifaha sharciga. Waxaa maxkamad hortegay saddex wariye oo ku jiro wariyaha hadda weli dacwadiisii aan la qaadin, Axmed Dool. Waan filayno iyadana 3da bisha in la keeno eedda iyo dembiga loo haysto, dabadeedna halkaas laga dhegeysto oo aan u qabanay garyaqaankii difaaci lahaa.
Sidaa daraaddeed xeerkan sida laynoo sheegay waa xeer casriya oo waqtiga iminka la joogo la jaan qaadaya, xoojinayana madax bannaanida saxaafadda, isla markaa ilaalinaya saxafiyiinta laftarkooda. Markaa saxaafaddu waa tiir ka mida tiirarka maaragtay dowlad wanaagga iyo horumarka. Haddii saxaafad madax bannaan la helo, dowlad wanaagsan iyo dimuqraadiyad iyo maaragtay fursado badan iyo horumar iyo degenaansho iyo nabadgelyo, wax kastaba waxay noqon kartaa fudhe. Haddii si xun loo isticmaalana waxay noqon kartaa khatar, oo saxaafaddu waa middaa labada af laba la yidhaahdaa, waa wax khatara haddii si khaldan loo isticmaalo.
Saxaafadda inta badan, sida guddoomiyihii ururka suxufiyiinta uu sheegay, tirooyin buu sheegay, maaragtay uu sheegay inay yihiin suxufiyiin xidhan. Haddii xeerkaa saxaafadda la ansixiyo, waxaynu kaga badbaadi karnaa wax badan oo magacdil ku ah Somaliland. Suxufiyiinta dee ma aha malaa'ig aan dembi geli karin, dunuub bay galaan, laakiin ceebtu wuxun bay ka timaadaa suxufiyiintu waxay odhanayaan xeerkiina looma raacin saxaafadda. Haddii xeerkaa saxaafadda la helo, xeer saxaafadoo noola shaqeynaya la helana, waxaan qabaa inaynu ku kala badbaadi karno, magaca dowladdeenu ku hagaagi karo, marketkeena iyo suuqa warka inoogu jira aanu hagaagi karo. Saas markay tahay, suxufiyiintana hal waajib baa saaran oo ah xuquuqda bini'aadanka. Ilaalinta xuquuqda bini'aadanku maaha in saxafiga lagala baxsado wixii takaaliifay ku dhacayay. Qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland xaq buu leeyahay. Xuquuqda qofka muwaadinka ee Somaliland leeyahay, suxufiyiintana waajib baa ka saaran inay ilaaliyaan. Ilaalinta xuquuqda aadamaha, suxufiyiintana waa in laga ilaaliyaa wixii tacaddi ee ka baxsan xeerarka waddanka. Dhibta ugu badan ee jirta waxa weeye in suxufiyiinta loo adeegsado xeerarka ciqaabta.
Waxaana muhiim oo la wada sheegay muhiimadda uu leeyahay xeerkan suxufiyiintu, saxaafadda iyo suxufiyiintu. Waxa weeyaan baa la yidhahdaa tiirka afraad ee dowladnimada. Dowladnimadu waa tiir, saddex tiir hadday leedahay way dumi kartaa. Tiirkaa saxaafadda waxaa loogu talagalay inuu isna dhismaha dowladnimo ka qayb qaato. Hase ahaatee xeerku wuxuu kala sheegayaa xuquuqda ay leeyihiin saxaafaddu iyo suxufiyiintu iyo iyaga mas'uuliyadda ka saaran inay si wanaagsan dadkana wax u baraan, hawshooda dowladnimo u qabtaan. Hase ahaatee waxay kala sheegay, wuxuu kala sheegayaa iminka aad baa loo sheego suxufiyiinta waxaa lagu xidhaa marar badan waaran la'aan. Waaran waa loo heli karaa. Waxa ugu muhiimsanee anugu aan halkan ku sii daraya waxa weeyaan suxufiyiintu biliiska. Anigu marar badan baanu qabanay shirar aanu isku fahamsiinayno suxufiyiinta iyo ciidamada boliiska oo la leeyahay qolo waliba shaqada qolada kale barta si ay u fahamtaan xaggay ka socdaan. Haddii suxufiyiintuna ay dhinac u cararaan ay yidhaahdaan boliiskaanu wax ka sheegaynaa, boliiskuna ay markay suxufi arkaan feer soo duubtaan, weliba hablaha suxufiyiinta iyaga umaba joojiyaan baa la yidhi markiiba maxay doonaysaa bay yidhahdaan hablaha suxufiyiinta. Marka shirar badan baynu taasoo kale u qabanay inay isfahmaan shaqooyinka ay kala leeyihiin.
Xuquuqdu waa waxyaabaha dee caalamku dee ku wada socdo, in cid walba xuquuqdeeda la ilaaliyo. Weliba inaguna dowlad cusub baynu oo dee inaynu baranno ilaalinta xuquuqda maxaa ahaytoy gaarka ah iyo tuguuda qaranka labadaba inaynu baranno. Horar kuma nihin saxafiyiinta, cadaawadna dowladda kama dhexayso, laakiin waxaa laga yaabaa markaanu barbarka kale iska taagto image ka inanka suxufiga ahi sheegayo ama bulshada ay arkayso inuu muujiyo, oo laga yaabo haddaa idinka lafteenu dhinacaa istaagi lahaydeen in maaragtay aad odhan lahayd wallahi arrintani maaragtay sax maaha, booliskuna cadow kuma aha, sax muxuu ahaa iyo dowlad toona, maxaa ahayd in la xidho looma qabo, xiise looma qabo.
Dhib bay nagu tahay in suxufiyiin la xidho, diyaaruma nihin in suxufiyiinteenna la caburiyo, laakiin waxaanu jecelahay inaan weliba maxay ahayd capacity building loo sameeyo, la horumariyo, maxay ahayd aqoontooda la dhiso, waayo aragnimo fara badan oo ay ku shaqeeyaan la siiyo, si ay maarata iyaga laftoodu ay shaqada ay hayaan si hufan ay qaranka ugu adeegaan oo ugu ilaaliyaan oo ugu horumariyaan. Yaanay noqonin mid qarankeenna iska hor keenta, aanay noqonin mid qarankeenna burburisa oo dubudhac iyo ku samaysa. Marka runtii annaga maxay ahayd dee waad ogtihi haddaan nahay wasaaradda warfaafinta, horta antaana annagu iman baa la gudbiyey. Siyaasadda warbaahintuna waa waxay maraysaa final draft bay maraysaa, iyaduna dhowaan way soo bixi doontaa, iyadana golaha wasiirada la horgeyn doonaa haddii Alla ka dhigo. Dadaal badan baan ugu jiraa in runtii arrimahaasoo dhani inay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala oo lagu shaqeeyo.